Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax aan saaka idiin henana waxaa ugu waaweyn. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo aana qabiil dartiis qoys ugu weeraray deegaano ka mida gobolka Galgaduud. Dood adag oo weli ka taagan shirka madasha wadatashiga qaran xilli la isku mari laayahay qodobada qaar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in maanta uu isaga tegayo shirka madasha wadatashiga qaran xilli uu ku laabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xukuumadda Soomaaliya oo mucaaradka dowladda ugu baaqday in diidmadooda ay ku muujiyaan qodobo ka mida dastuurka ay ku soo bandhigaan fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka hadlay arrin uu kala kulmay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilownana, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo aana qabiil dartiisa qoys ugu dilay deegaano ka mid ah Galmudug. Warsoo saareheena saake Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Libcaano oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in maleeshiyaad hubaysan ay gurigooda aana qabiil dartiis ugu weerareen qoys degan, sidoo kalena gurigooda ku yaala gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan oo laba ruux ka koobnaa ayaa ooda rasaas kaga qaaday qoyskan oo tiro ahaan ka kooban aabe, hooyada guriga iyo gabar yar oo ay dhaleen. Kadibna waxaa la wariyey in maleeshiyaadka ay ka baxsadeen goobta uu falka ka dhacay. Hooyada guriga ayaa la wariyey in 8 xabadood ay ku dhufteen maleeshiyaadka, xaaladeedana ay aada u daran tahay. Maanta ayaa qorshuu yahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu dabiibo xaaladeeda caafimaad, maadaama xaalad adag ay ku jirto wakhtigan. Dadka deegaanka ayaa wariyey in aabbaha guriga iyo gabadhiisana ay xaaladooda aysan darnayn, balse lagu dabiibayo isbitaal ku yaala gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka Galmudug ayaa la sheegay inay baadigoobayaan maleeshiyaadka weeraray qoyskan degan gobolka Galgaduud, ha yeeshee aan weli gacanta lagu soo dhigin. Deegaano badan oo Galmudug ka mid ah ayaa sidan oo kale qoysas iyo shakhsiyaad caan ah loogu dilay aana qabiil, walow dadka qaar loo soo xiray maleeshiyaadka dhibkaasi geystay.
Shirka golaha wadatashiga madaxda dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo Puntland aysan ku jirin ayaa loo balansan yahay in maanta dib la isugu soo laabto, iyadoo madaxda ay abaari doonaan dhamaystirka shirka iyo sidii aragti midaysan ay kaga qaadan lahaayeen qodobada miiska u saaran ee qaarkood la isku mari waayey. Qodobka aadka doorashooyinka muhiimka u ah ee maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xalay kulamo gaargaar ah ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo meel adag ka istaagay qodobka doorashooyinka maamul goboleedyada, isagoo la wadaagay madaxda in muhiim ay tahay in la qabto doorasho halkii muddo kordhin la sameyn lahaa. Lama oga in Axmed Madoobe aqbalay codsigii uga yimid madaxda qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la wariyey in dib maanta uu ugu laabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, isagoona ka qaybgeli doona munaasabada aasaaska maamulka Hirshabeelle. Qodobada miiska u saaran madaxda ayaa weli ah kuwo la isku mari laayahay, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee dalka ugu baaqeen madaxda inay ka dheeraadaan muddo kororsi.
Haddii aynu eegnana, xukuumadda Soomaaliya ayaa mucaaradka dowladda ugu baaqday in diidmada ay ka muujinayaan qodobo ka mid ah dastuurka ay kusoo bandhigaan fadhiyada golaha shacabka. Mar kale Cabdiqaadir Maxamed Xamuud.
Mar uu wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ka hadlayay hanaanka u qorsheysan ee dowladda Soomaaliya u wajahayso dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu isdultaagay oo uu soo hadal qaaday fariimo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo baxayay mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dhammaystirka dastuurka u marayso jid qaldan oo ay tahay inay ka weecato, isla markaasina ay wadatashi kala sameyso siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo martay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay u dureen habka dowladda Soomaaliya u rabto inay u dhammaystirto dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ayna tilmaameen in hanaanka dowladda xilligan u wajahayso dhammaystirka dastuurka ay tahay mid kala geenaysa shacabka Soomaaliyeed, dastuurkana maadaama uu yahay heshiis bulsho ay tahay in dowladdu kala tashato muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhanka kalena aysan iska indhatirin talooyinka iyo baaqyada kasoo yeeraya madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo xilliganba qaba inaan lagala tashan wax su-aalana aan laga weydiin dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mar uu waraysi bixinayay waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka. Waxa uu tilmaamay in wadatashiyada la xiriira dhammaystirka dastuurka ay ka socdaan qaybo badan oo dalka ah, isagoona dhinaca kale fariin u diray xubnaha mucaaradka ah. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay kolkii ay ka qaylin lahaayeen bannaanka in ay doodooda kusoo bandhigaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiin qaarkood, halka kuwa kale ee aan qaybta ka ahayn xildhibaanada golaha shacabkana uu ugu baaqay in ay talooyinkooda la wadaagaan xildhibaanada ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhanka kale dhowr firqo ama dhowr qaybood u kala qaybiyey dadka diidan ama kasoo horjeeda dastuurka iyo dhammaystirkiisa.
Laba qolo waa ii muuqataa sida aniga dee aan arki karo ama aan la sheekaystay. Qolo yacni muwaadinka caadiga ay lamid yihiinoo fahamka ay fahamsan yihiin waxa socda ayaa sida ka ah. Waa dad oo mataqaanaa yani niyadoodu aan la tuhmi karin, niyad wanaagsan, laakiin fahamkii sida qofka muwaadinka uu kaleeto ayaa fahamkii si ka yahay. Marka wuxuu u qaadanayaa in wax ka hadlaysan yihiin, wax laga bi'inayo ama dalkii wax laga hadlaynayo haystaa oo si niyad sami ah ayuu runtii. Mid kaloo waxaa jira ah saan isleeyahay guuridda laga guurayo, meeshaan laga guurayo oo la deganaa jiray beriga aan deganaan jirno siyaasadda Soomaaliya oo dee duruufo aan ku deganayn 20kii sano u dambeysay, duruufo aan ku deganayn, berigaan cusub oo laga guuraya cabsi ku abuuraya, waxa cusub oo loo guurayo ayuu ka cabsanayaa. Marka mataqaanaa bini aadamku dee waxaa jira nuucyo oo waxaa jira waxa cusub ka cabsada. Marka ayagana dee baaqaan u jeedinaya waxaan leeyahay wax laga cabsado meeshaan ma yaalaan. Dastuurna dee waa wax dadku iska leeyihiin. Midda saddexaad, waxaan u malaynayaa dowrkooda iyo kaalintooda inaysan aada u fahminsanayn. Si kastood madax u tahay haddana muwaadin ma dhaafsiisinid. Haddaad madax ahaan jirtay waa muwaadin Soomaaliyeed ma dhaafsiisinid. Marka dastuurka marka la samaynaya muwaadiniintu waa siman yihiin. Ama waxaad uga soo qayb qaadanaysaa la tashiyadaas ayaa uga soo qayb qaadanaysaa, ama waxaad uga qayb qaadanaysaa mataqaana baarlamaanka oo federaalka ah oo lagugu matalo ayaad uga qayb qaadanaysaa, ama adaaba fadhiya oo madax badan oo hadda qayladina wada, qayladhaantina wada, baarlamaankiina fadhiya, labadii isku darsadayna waa jiraan. Ya marka labadii dowr inuu mataqaana labadaba cayaaro raba. Waxaa kaloo jira dad jooga qaybta hore ku xiran tahay waa laga soo gudbay oo yani qofka madaxda ahi oo uu mataqaana yani isaga lagala tashi jiray wax kasta oona cid dambe oo lagala tashaysan jirin. Marka dastuurkuna saas maaha. Dastuurku waxa waaye dadweynaha dhan ayaa lagala tashanayaa, process u gooniya ayuu maraa. Ma ahan wax oo yani arrimo siyaasadeed ma ahan oo mataqaana qof keligiis u xirnaan kara sida madaxyaweyntii ama hogaamiyeyaashii oo kaleeto waagi hore jiri jiray. Marka iiradaas iyo waktigaasna waa laga soo.
Muddo sanado ah ayaa lagu soo caanamaalayay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana xilligan waxa ay sheegtay in ay dadaalkeeda ugu badan ku bixinayso dastuurka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa.
Iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay in dhammaystirka dastuurka intii ay soo taagneydba ay ku baxday lacago malaayiin dollar ah, taasi oo ahayd mid laga baaqsan karay, sida uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada dowladda ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamadan ayaa ka kala baxay degmada Balcad deegaano hoostaga iyo sidoo kale degmada Xawaadley, kaasoo inta badan ay beegsadeen saldhigyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana ka mid ah deegaanada haatan ciidamada ay gaareen Farbaraki, Xuntibow iyo Faaraxowe. Korneel Abshir Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya warkacay howlgalkaasi ayaa ka warbixiyey in howlgalkaasi uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanadaasi, inta badanna ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanadan Farbaraka iyo Xiltirow iyo Faarax Cubeyd waa arkayseen biyaha iyo meesha xiray iyo meelaha oo maaragtay nimanka maaragtay sharwadayaasha ah qolooyinkii sakaawaadka u aruurinayay ay ku gambaadka ka dhiganayeenay ku carareen. Waxay ka carareen meeshaas geedka hoostiisa aan tegayna hadeer, waxayna ku carareen doon meesha tiilo biyaha saaran. Doominkaas insha Allahu tacaala waa in lala diriraa, sida wax looga qaban karo looga qaban doona insha Allahu. Waa xog dheeri oo noo soo korortay. Waxaan leeyahay ciidamada la diriraya khawaariijta waa mahadsantihiin, hala sii labalaabo. Cid kastoo mas-uuliyada ka saaran dalkayna dadkayna qarribayaan, waxay reebayaan aan la arag arxalaabayaasha ah in maaragtay sida uu maaragtay ugu sahlan cid walba ay maaragtay xogtooda heshana. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha eridan degan in ay soo gudbi doonaan, sida ay hadda noola shaqeeyaan ba ay noola shaqeyn doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin shacabka eridan degan in aad nagala shaqaysaan sharwadayaasha maaragtay ha qarsanina dhagartoodana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in aan la isdhiganin, har iyo habeena loo taagnaa doono haddii ilaa yidhaahdo. Meel allaale meesha lagu sheegana laga kordega doono haddii ilaa yidhaahdo.
Dhinaca kale, deegaano hoostaga degmada Xawaadley ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Afjar ay ka sameeyeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ka saareen deegaano hoostaga degmada Xawaadley xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan saraakiisha ku sugan degmada Xawaadley ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar ay kaabi ku hayaan deegaanka Shanlow oo ay Al-Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku xooganaayeen. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Haddii aynu eegnana akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK Boris Johnson ayaa daaha ka qaaday xogta dhacdo xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kula kacay. Arrintani ayaa aada looga hadalhayaa dunida. Waxay ahayd sanadkii 2017 intii Boris Johnson uu ahaa xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayuu xafiiskiisa ku qaabilay Netanyahu, halkaasi oo uu kulan ay iskaga warsadeen arrimo badan uu ka dhacay. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayuu Netanyahu ka codsaday inuu suuligiisa adeegsado, balse qorshihiisa waxa uu ahaa inuu kusoo xiro qalabka wax basaasa. Kooxdii qaabilsanayd amniga xafiiska Boris Johnson ayaa ogaatay in markii uu Netanyahu suuliga galay uu kusoo dhejiyay qalab awood u leh in wax walba oo lagu wada hadlo uu ku dhageysan karo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee UK ayaa xogtani hadda kashifay, qoraalkiisana ku sheegay in isla sanadaasi uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu aqalka cad ee dalka Mareykanka uu ku xiray qalabkaas oo kale. Boris Johnson ayaa intaasi kusii daray in dhaqanka uu ku arkay Netanyahu uu suurtagal ka dhigaya in meel kasta oo uu tago ama xafiis kasta oo uu booqdo uu kusoo xiro qalab uu kala soconayo kulamada ka dhacaya xafiisyada muhiimka ah ee dalalka. Guud ahaana warkii subax waa naga inta.